Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa quraac yar oo fudud oo maasha Allah ah oo qof walba sameysan karo, shaqo badan iyo waqti badan aa kaa rabin. Insha Allah ugu talagalay dadka shaqeysto iyo iskaabulada, dhalinyarada iskoolka aado, ilmaha xataa haddii xoogaa roon yihiin qudaarta cunayaan waa u sameyn kartaa, ama rootigan waxay markaas ay jecel yihiin u dhexgelin kartaa. Waa quraac yar oo maasha Allah iska fudud. Daawasho wanaagsan. Asxaabi, waa arkaysiin, meesha waxaa ku haystaa qudaar intii aa rabay inaad ku darsado. Haddaa rabtina waa ka badsan kartaa, wixii aad jeceshahay markaas adiga oo inaad ku darsato aad jeceshahay aad ku darsanaysaa. Meesha waxaa ku haystaa spinach, waxaa ku haystaa oo kale basal gaduud soo jarjaray, wax yar oo afakaadho ah, yaanyo aad jarjaray iyo cucumber aad jarjaraa ku haystaa. Meeshan waxaa ii yaala rootigan, waa rooti diyaar ah oo saan aa kusoo gadanaysa oo ku cunaysa. Haddaa rabtidna mid waxaa jiro oo foornada la gelinayo, aad soo gadanaysid, biyo yar aa korka marinay, foornada gelinaysaa, wax yar oo korkaaga soo gaduuto, maasha Allah, qajac qurux ku noqdo. Markaas asigana waa u isticmaali kartaa. Hadda halahan u baahanahay iyo ukun. Ukuntii hadda iisii kareyso. Ukuntii waata way kareysaa hadda, waaba dhowdahay, waa bislaanaysaa, xoogaa yar saaran tahay. Insha Allah marka ila socda sidaa u sameynayo. Saxaabi, waa arkaysiin, waa kana ukuntii waa soo bisleeyey. Hadda ukuntaa fiiqanaya, qudaarta dhan diyaar noo tahay. Rooti waa ujeedin, dhexda ka kala jaray. Insha Allah hadda ukuntaan fiiqanaya, kadibna waa isdhex gelinaynaa. Waa kana ukuntii waa soo jarjaray oo waa diyaar. Wax yar waa kulushaa, laakiin waa diyaar, maasha Allah. Waxaa inta ku haystaa oo kale sauce, chili sauce qofkii rabo. Waxaa haystaa oo kale ketchup iyo geedkan waa mango sauce ya qofkii rabo, isna cambaa laga sameeyey, filfil yaa laga sameeyey, waa arkeysiin, maasha Allah waaye. Dukaan oo Costco lahaa kasoo gaday. Hadda marka intaan midkii aad jeceshihiin aa ku darsanaysiin oo markaas aa idinka aa rabtiin tastigiisa aa ku darsanaysiin. Hadda waa kanaa rootigii oo dhexda kasoo kala jaray. Ani marka maadaama aa jeclahay kan waa ku darsanayaa sooskan, anaka aad u isticmaalna, waa jecelnahay. Mid walba kis yaraa ku darsanayaa, dhagayara xataa wuu ku jiraa, waa arkeysiin. Waxyaabo badan la isku dardaraa laga sameeyey. Dhagayaraha iska bixinaya, waxyaraan marmarinayaa. Okay, filfilaa ku jiro, xabad soodaa ku jirto, dhagayaraa ku jiro, cambaa laga sameeyey, cambaa ku jiro, waxyaabo badan oo la isku dardarayaa laga sameeyey. Waxaa ku darsanaya hadda wax yar oo ketchup ah oo badneen oo kaamiradaas kaga dhuftay, wax yar ketchup oo badneen aa ku daray, waa arkeysiin. Iyo wax yar chili sauce waa ku darayaa. Hal meel u badiyey chili sauce-ka, waa isgaarsiinayaa. Hadda waxaa ku shubayaa, maxaa la dhahaa Soomaali, koosta leen dhahaa meelena ma ogi, spinachka waa ku shubayaa. Waxaa ku daray yaanyadii, waxaa ku daray cucumberkii, mid walba xoogaa ayaa ku dareysaa. Waxaa ku darsanaa afkaadhada oo ayadana aad soo jarjaray. Arkaysaan basashii, midkii aad jeceshahay ku darso, wixii markaas adi aa xiiseynaysid. Qasab maaha inta anigaa ku darsanaya bas inaad ku darsatid. Waa arkaysaan. Hadda waxaan ku darayaa marka ukunta, ukuntii ku darayaa. Quraac waxa waaye caadi ahayn, maasha Allah oo caafimaadna leh. Insha Allah sidaa u samaysta aniga quraacda waa idinla wadaagayaa, marba wax lee isticmaalaa. Ujeediin, waa diyaar, maasha Allah, saana kusoo baxaya. Kadib waxyar ka jawaa kugu daraa.
Waa arkeysiin, maasha Allah. Dhalinyarada hataa, maasha Allah, way anfaceysaa. Waa sahal, saan u samaysan kartaa, bac yaraa ku duduuban kartaa. Kadibna maxaa la dhahaa, shaqada aadeysid, iskool hadaa aadeysid, waa u qaadan kartaa. Rootigan wuxuu ku fiican yahay ma ka adkaanayo, qasab maaha kulees ma u baahno, sidiisaa ku cuni kartaa. Markaasa maasha Allah. Asxaabi, waa arkeysiin, saan usoo diyaarsanan rootigii. Waxaa soo qaadanay jiiska cadka ah iyo zaytuun oo laba nooc ah. Maxaan inta ku haysanaa oo kale juice, cabitaan oo liin ah. Cabitaan liin inta ku haysanaa, insha Allah. Waa quraac kaamil eh, maasha Allah, oo caafimaad leh, haddana fudud, maasha Allah. Waxay kusii fiican tahay inay tahay quraac fudud oo qof walba samaysan karo. Dhalinyarada, maasha Allah, iskaabulada oo kale, maasha Allah, aada ugu sahlan yahay inay samaystaan. Ukuntaas le biyo ku karinaysaa, qudaartana qasab maaha wixii ani aa haysto oo keliya, wax walba oo markaas aa haysatid insha Allah isticmaali kartaa. Asxaabi, waa arkeysiin, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin. Waadna mahadsantihiin.